Tarsan waxaan maqalnaa Tarsan wuxuu ahaa ciyaal orfano. Dadkan waxay sheegaan dadka soo mara orfana maarata dad xariifiin oo khatar waay dhahan, laakiin dad badan aqoon orfana waxay tahay. Bal manoo sharxi kartaa wax yar?
Orfano kelimadu waa orfano, waa af Talyaani. Orfano waa agoon, waa ama orphanage English markii la dhaho, waa agoon, ilmaha agoonta aabahood dhintay weeye. Aniga aabahay wuxuu dhintay anoo 5 jir ah, shan wiil oo isku xigtaan ahayn, anigu kan labaad baan ahaa. Marka aabaheen markuu dhintay, eedadeen ayaa anakoo laba, aniga iyo kan iga yar, ayay eedadeen kafaalad qaaday. Aysa eedadeen markii kafaalad qaaday, aniga marka xoogaha waxay dooratay in ay igeyso ilmaha agoonta meesha lagu xanaaneeyo oo orphan la dhaho. Markaas ayaa la geeyey. Halkaasaan orphanimada markaan kusoo koray, oo agoonnimo oo dowladdu ay sponsor garaysay, oo jiifkaaga iyo qarashkaaga iyo cuntadaada. Waxaan xasuustaa markaan yarayn, ilmo yaryar guri, ilmaha yaryarka guri gaaraha la seexin jiray, haween ayaa u shaqayn jiray, haween baa noo qabeyn jiray, haween baa noo shaqayn jiray. Marka sidaasaan kusoo koray. Marka orphanimadu waa sidaas.
Maxaa laga samey jiray meesha orfana?
Iskuul baa la dhigan jiray. Qof kasta qasab bay ku ahayd inuu iskuul dhigto. Dharka dowladda ku gadaysay, maaha dhar uniform oo dowladda ku gadaysay, cuntada dowladda ku siinaysay, jiifkana dowladda ku siinaysay, caafimaadkaaga dowladda ku bargaranaysay. Marka taas waaye annaka dadka orphan kusoo koroo dhan wadanka ayaa abaal weyn ku leh. Abaalkaasna inaan gudnana laka rabaa, sababtoo annakoo agoon ahayn oo haddii aan gacantana laku qaban maaragtay iska baabi'i lahayn ayaa gacantana laku qabtay. Sidaasaa la rabaa marka qof kasta in aan opportunitygaas la siiyo ama fursadaas la siiyo ilmaha yararka ee hadda dariiqyada daadsan, in fursadaas la siiyo oo laga badbaadiyo maaragtay dhibaatada. Marka orfanada lagu sheegayo waa sidaas.
Xero may ahaan jirta horta mise?
Xeray ahaan jirtay. Dekeda meesha kasoo horjeeday hadda baqaarada laga dhigay ayay ahayd. Hadda waxay la tahay warehouses fara badan baa laga sameeyey, laakiin markiiba 71 ba waxaa baabi'iyey dowladdii kacaanka ahayd. Waxay u raratay Afgooyey, u rartay ilmaha kacaanka ku magacaabeen. Markaas anigu waan ka haray oo waxaan ahaa form one baan ahaa dugsiga sare 15 May. Marka waan ka haray anigu, dhalinyaradii laakiin xaggaasaa badanaa la geeyey.
Okay. Soomaalidu waxay sheegaan dad xariifiinaha kasoo baxay ayay dhahaan orfana. Marka maadaama tahay duqa magaalada Muqdisho, ma laga yaabaa xero saas camala ama meel saas oo kale ah oo lagu xanaanayo agoonta, maadaama dagaalo badan Soomaaliya ay soo martay, dabcan ay jiraan dad ilmo badan oo agoona, inaa maaragtay samayso meel saas camala?
Hamigeyga way ku jirtaa, riyadeyda way ku jirtaa. Hadda waxaan aruurnay gobolka caruur 50 gaarayso, ilmaha koolada dhuuqa ah. Waxba kale uma qabano, khamiistan meel isugu keenaa, waa lala sheekaystaa, quraac baa la siiyaa, yacni niyadoodaa la dhisahayaa. Marka waxaan raadinaynaa un meel munaasib ku ah oo markaas marka dambe jiif looga dhigi karo oo markaas wax lagu bari karo oo lagu xanaaneyn karaan raadinaynaa.
Su-aasha u dambeysa aan ku weydiin lahayn, maadaama aad mashquul tahay, dad badan ku sugayaan, waxay tahay adiga maxaad xiiseysaa, interestigaaga muxuu yahay?
Anigu sports ayaan xiiseeyaa. Sportiga waagii hore basketballkan cayaarahay, volleyballka waan ciyaarahayay. Sportiga dhan baan aada u xiiseeyaa, basketkaan ku fiicnaa. Cayaaraha dhan baan hadda iska xiiseeyaa. Waan ordaa weli, oo xataa waxaa jirtay Xamar markaan jooga hotel baan ku jiray, meel lagu ordo ma lahayn, dagaalku aad buu noogu dhawaa. Marka jaranjarada hotelka ayaan habeenkii ku ordi jiray. Marka sportiga anigu aad baan u xiiseeyaa, sportigaan jecelahay.
Waa mahadsantahay.